Cuntada left overka ah, xataa tan gurigaaga aad uga tagto, inta package garaysid qof sii. Qofka aad siisaay wuxuu u cunayaa ama kaaga mahadinayaa ama uu Ilaahay subxana wa tacala aad agtiisa ka helaysaa. Isaga mahad iyo abaal midna kama rabtide, Ilahay agtiisa waxaad kaga helaysaa inuu Allah subxaana wa tacaala kugu xifdiyo, maybe awlaadda kugu xifdiyo, xanuun ku haya ama dhib ku haya Allah kaaga qaado, stress iyo dhibaato ku haysa Allah kaaga qaado. Waad aragto. Bismillah, jimco wanaagsan walaalayaal, meel kastood joogtaan. Ma maqashay qof ama a lagu naargeeyey ama yaanyuur lagu naargeeyey ama a lagu jannageeyey? Ilaahay raxmadiisa caza wajalla jala jalaaluhu siduu qofka ugu naxariisanaya isagaa og. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax aan ku kasban karno Allah subxaana wa tacaala raxmadiisa in badanoo annaga naga mida oo aanaan fiirinin ama aanaan eegin. Waxaa ka mid ah, haddii aad Nairobi joogto ama meelo badan oo Maraykanka aad joogto, waxaad arkaysaa, maybe Somalian inay dhacdo, waxaad arkaysaa inaad cunto dalbato aad iyo aad u fara badan oo maqaayadda ah oo aad in yar ka cunto, inta kalena aad mayska uga soo tagto. Ma ogsoon tahay cuntadaas haddaad dhahda hala ii laabgareeyo ama hala ii xiro, inaad siin karto qof maskiin ah oo Lake iyo Chicago taagan ama Lake iyo taagan, ma aragtay, Nicollet iyo taagan Lake taagan, oo laga yaabo inuu baahi u qaba? Nairobina warkeeda iskaba dhaafba, Nairobina warkeeda iska dhaaf. Marka waxaan jamcahan jeclaan lahaa inaan encourage gareeyo oo aan always jeclahay inaan encourage gareeyo oon dhiirigeliyo, intaad cuntada daadin lahayd oo aan laga yaaba tan gurigaaga inaad daadin lahayd, inaad inta package garayso oo si fiican u package garayso aad qof ku quudiso, waxaa laga yaabaa sidii eygii jannada uu qofku u geeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala beerkaas aad quudisay Ilaahay kuugu naxariisto. Ha dhibsanin. Haddaad adigu ka dharagtay, qof baan ka dhargin. Haddaad adigu aadan u baahnayn, qof baa u baahan. Qofka muslimka ahna waa kan u naxariista dadka intooda kale oo dhan, na dadka noolahoo dhan kan u naxariista waa. Naxariistaasna waa tii Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam Alla la soo diray. Haddii marka aan rabo inuu ana Alla ii naxariisto subxaana wa tacaala, adna uu Alla kuu naxariisto, waa inaan isa xasuusino waay cuntada left overka ah, xataa tan gurigaaga aad uga tagto, inta package garaysid qof sii. Qofka aad siisaay wuxuu u cunayaa ama kaaga mahadinayaa ama uu Ilaahay subxana wa tacala aad agtiisa ka helaysaa. Isaga mahad iyo abaal midna kama rabtide, Ilahay agtiisa waxaad kaga helaysaa inuu Allah subxaana wa tacaala kugu xifdiyo, maybe awlaadda kugu xifdiyo, xanuun ku haya ama dhib ku haya Allah kaaga qaado, stress iyo dhibaato ku haysa Allah kaaga qaado. Waad aragto, especially saan horey uga hadlana, laga yaabo inaad awlaadaad dhashay aad tusi karto cuntadii ayagu ay cuni waayeen oo ay isku cayaareen qofu inuu u baahan yahay, oo micnaheedu ay tahay adduunku labadaas gelin waadan ogsoonayn inuu maaragtay tahay. Inaan saaxiibo nahayoo Huruse la yidhaahdo oo maqaayad iskale baa wuxuu soo kaxeeyey ilmihiisa soo kaxeeyey. Markuu ilmihiisa soo kaxeeyey, wuxuu yidhi niman Chicago iyo jooga oo homeless ah, waagi hore dadka madowgaa joogi jiray, wuxuu yidhi, "Nimankan yaa raba inuu la noolaado?" Ilmihii waa naxeen. "What's wrong, aabo?" Wuxuu dhahay, "Nimankan qofkii raba inuu la noolaado haddaba waxaan rabaa inaad ii sheegto." "Maya, adoo raba nimankaa inaad la noolaato, haddaad rabto inaad isirto ood aniga rabto inaad ila noolaato, ka waran?" "Maya, maxaa dhacay, aabo?" Wuxuu yidhi, "Nimankaanu noloshaan ay ku nool yihiin choice ay ayagu samaysteen waay. Waxa ugu horreeyo sameeyeen oo choicekan ku sameeyeen waxa waay inay iloobeen inay markii ay yaraayeen noloshaanu ay jirto, micnaheedu ay tahay iskuulkooda inaysan waxba ka qabanin, bulshada inaysan ka shaqaynin, dadka inaysan waxba ka caawinin, involvement inaysan samaynin. Haddii marka idinka aysan inku jirinin, intii aad hadhowta gadaal ka imaan lahayd halkan intaa yar tahay la noolo." Si u dhiirigeliya ilmihiisa uu u tuso noloshan jidka ama baahidu inaysan ahayn mid qofkaanu uu ku talagalay inuu ku noolaa, ee noloshu ay tahay laba gelin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala gelin walba oo aan ku noolnahay inuu yahay gelin aan iimaan ku noolnahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu oofsado iimaanka. Marka cuntadaada ha daadinin, dad ku sadaqaysa insha Allah.